Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alabaad uga barateen Agan Boston. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo iyo saaxiibkay Ismaaciil Buurgaabo ayaa idiin soo jeedinayna. Qodobada aad ku maqli doontaani waxaa ka mid ah garab ka mid ah ONLF oo ku shiray magaalada Jigjiga oo sheegay guddoomiyaha ururka inay xilka ka qaadeen, halka garabka guddoomiyahana ay shirka Jigjiga ku tilmaameen been abuur bulshada lagu marin habaabinayo. Garabka TPLF ee Tigreeg uu Debretsion hogaamiyo oo mar kale ka dhawaajiyey inay lagama maarmaan tahay inay mar kale dagaal la galaan dowladda dhexe. Ururada xirfadlayaasha caafimaadka oo ku goodiyey waa dalka Itoobiya haddii ay dowladdu cabashadooda muddo 30 maalmooda ay kaga jawaabi weydo in ay markaasi shaqo joojin guud ay sameynayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idin haynaa gabadh waa maamulkii, mas-uuliyiintii dowladda, maalqabeennadii, ganacsatada, cid walba gacanta soo marisay markaasi. Haddaba maxay u sheeganaysay? Waxay sheeganaysay oo keliya in ay madaxweynaha ay qaraaba yihiin amaba qoyska madaxweynaha ay ka tirsan tahay. Sheekadaas iyo yaab kalena barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa magaalada Jigjiga ka socday kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a xubnaha golaha dhexe ee ururka ONLF, oo sida laga yaabo inaad badankiin la socotaan sannadihii u dambeeyey u kala fadhiyey laba garab. Golaha dhexe ee Jigjiga ku shiray oo sheegtay in kooramkii uu ku furmi lahaa golahaasi uu u buuxo ayaa galabta soo saaray go'aana inay xilkii ka qaadeen Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ah guddoomiyaha ururka ONLF, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo garabkani uu ku dhawaaqo xilka qaadista guddoomiye Maadey. Waxa ay sheegeen inay si kumeel gaara xilka u dhiibeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax tan iyo inta laga gaarayo shirweynaha ururka oo aysan mudaynin xilliga ay qaban doonaan. Dhanka kale, ururka ONLF garabka uu hogaamiya guddoomiye Maadey ayaa soo saaray bayaan deg deg ah oo ay kaga jawaabayaan shirka Jigjiga ka qabsoomay. Waxaa bayaankani ugu horreyn oo lagu weeraray ansaxnimada shirkani oo ay sheegeen in magaca ONLF laga been abuuranayo si bulshada loo marin habaabiyo. Bayaanka ayaa ku eedeeyey maamulka deegaanka in hantidii shacabka ay u adeegsanayaan gubayn si ay u helaan xubno been abuur ah oo sheegta magaca ururka, walow marka la eego wejiyadii shirkaasi ka soo muuqday tan iyo shalay markaasi ay u badnaayeen xubno magac ku dhex lahaa sooyaalka ururka. Bayaankan ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka Itoobiya uu muddo 2 sana ah diidanaa inuu qabsoomo shirweynihii ururka, kuna xiray kasoo qaybgalka 8 xubnood oo iskood isku casilay, qaarna ay xisbiga talada haya ee Barwaaqo ay ku bireen. Waxaa sidoo kale bayaanka uu ka digay sii wadida tabaha noocan oo ah ee kala qaybinta iyo soo celinta waddadii kaligii talisnimada, taas oo keeni karta, ayaa lagu yiri bayaanka, burburka heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey ONLF iyo Itoobiya. Ugu dambayntii, bayaankaasi ayaa waxa ugu baaqay shacabka deegaanka inay ka feejignaadaan waxa ay ugu yeereen dhagar loo maleegayo. Tani markuu xilka qabta Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaa soo xarooday oo nabadda qaatay jabhado iyo xisbiyo markaasi bannaan joog ahaa, walow muddo gaaban kadib jabhadahaasi ay bilaabeen inay la kulmaan khilaaf dhexdooda ah oo keentay in ay garbiyo u kala jabaan. Waxaa ka mid ah jabhaddii xoreynta Oromada ee OLF oo u kala jabtay OLF iyo OLA, jabhaddii Axmaarada ee la oran jiray Arbegnoch oo iyana u kala fadhiisatay saddex qaybood oo mid ka mid ah ay ku biirtay jabhadda iminka loo maarala'yahay ee lagu magacaabo Fano. Xisbiyada tafaraaruqa uu saameeyey waxaa ka mid ah TPLF mar markaas ku amartaagleen jirtay talada dalkan Itoobiya oo hadda laba garab oon is arki karin u kala fadhida oo ay kala taabacsan yihiin ama kala hogaamiyaan Debretsion iyo Getachew Reda. Khilaafyada xisbiyada dhexdooda ah waxaa dusha inta badan loo saaraa xisbiga talada haya ee dalka ee Barwaaqa ee uu hogaamiye Abiy Axmed. Xilka qaadista ay sheegeen inay ku sameeyeen xubnahan ururka ONLF ee Jigjiga ku shiray gudoomiyaha ONLF ayaa lagu baahiyey TV-ga afka dowladda ku hadla ee Faana oo ciwaan looga dhigay sheekadan ONLF waxay xilka ka qaaday gudoomiye Cabdiraxmaan Maadey, waxayna ku eedeeyeen inuu ku sifoobay ficillo halis ku ah midnimada ururka ONLF. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ururka ONLF garabka gudoomiye Maadey uu hogaamiye ay ku hanjabeen inay dhici karto inay duurka ku laabato, maadaama lagu hungoobay halgankii qalinka oo ka suurageli waayey dhanka dowladda Itoobiya, sida ay ku sheegeen waraysiyo dhowaantan ay la wadaageen warbaahinno kala duwan.
Deegaanka Tigreega weli waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo sababtay in TPLF uu laba garab markaasi u qaybsanto, garabna uu Getachew hogaamiyo, garabna Debretsion. Deegaankaasi uu madaxweynihiisii ku-meel gaarka oo xilka la wareegay, hase yeeshee xilli dowladda markaasi federaalka iyo maamulka Getachew ay ku mashquulsan yihiin magacaabidda iyo xil wareejinta madaxweynaha cusub ee TPLF, garabka markaasi Debretsion waxay markaa qabsadeen shirka golaha dhexe oo ay arrimo badan ku falanqeeyeen.
Xubnihii shirkaasi ka qayb galayna waxay ka dhawaajiyeen arrimo xasaasi ah oo khuseeya xiriirka federaalka iyo TPLF, xiriirka TPLF iyo Eritrea, xiriirka TPLF iyo jabhadda Fano ka dhexayn kara iyo wix lamida. Haddaba afkaartii halkaasi lagu soo bandhigay qaar ka mid ah aynu soo qaadanno. Monjorino waa haweeney ka mid ah xubnaha ugu sarreeya garabka TPLF Debretsion hogaaminayo, saameyn weyn ku lahayd siyaasadda uu TPLF dalka Itoobiya hogaamin jiray. Waxay tiri dowladda dhexe inaan dagaal mar kale la galayno waa lama huraan, marka ciidankeenna iyo hubkeenna waa inaan xadka Eritrea u dhoweyno. Galbeedka Tigreega oo haatan ay deegaanka Amxaarada u haystana, maadaama aan xoog mooye si kale lagu soo celin karin, in la diyaariyo ciidamada Army 70 loo yaqaano oo ku sugan gudaha dalka Suudaan. Generaal Alburhan waa hogaamiyaha Suudaane. Waxaa markaasi aan ka helnay, ay leedahay haweeneydaasi, hub tiro badan, marka hubkaasina aan ciidankeenna ku qalabayno, ciidankana aan diyaarino. Ciidamadeenna ku sugan Shirena waa markaasi in la diyaariyaa oo aan howlgelinay, tiri. Shacabka ama ciidanka arrintaa ka soo horjeestana deg deg tallaabo looga qaado, wixii la xirayana la xiro, wixii markaasi la khaarijinaya la khaarijiyay, tiri. Waa sida hadal ku dhigtay. Xubinka kale ee Alam Gabrewahid waxa uu leeyahay Etoobiya iyo Eritrea marnaba kalama tegayaan oo siyaasad ahaan waa isku xiran yihiin. Shacbiya waa xisbiga hogaamiya ee dalkaas Eritrea Isayase. Intaan markaa isku hadlayno dagaal aanu bilowno waan ku baaba'aynaa. Marka si ku meel gaar ah dowladda federaalka aan wadahadal la furno, cabashooyinka deegaanka Tigreega jawaab aan u raadinno, si aan markaa waqti ugu iibsanno, dowladda dhexena ay markaasi isu dhigato. Getachew Reda iyo weliba kooxdiisana ee garabka TPLF na aan wadahadal la gallo, ayuu soo jeediyey ninkaasi. Soo jeedinta Fano markuu Alam Gabrewahid ka hadlayn waxa uu yidhi Fano fikirka uu soo jeediyey ah inay dagaal wadajir ay dowladda dhexe la galaan waa khatar, dagaalka federaalka aan la galayno annagoo garabsanayna Fano. Waan u midoobi karnaa dabcan siyaasad ahaan, laakiin Fano waxay leedahay arrinta dhulka Tigreega oo saddexda degmo ee haatan ay haystaan waan soo celinaynaa. Sheekada TPLF markaas ay ku hadaaqayso inay iska ilaawaan, Fanona warka waa inoo caddaysa, ayuu leeyahay ninkani. Fano inaan dagaal aan ku midaysannahay la galno dan noogama jirto waqti xaadirkan oo khasaare ayay markaasi nagu tahay. Taa waxaa dhaanta, ayuu yidhi, inaan dowladda dhexe wada hadal aynu la galno. Debretsion oo mowqifkiisa aan caddayna wuxuu markaa uu ka gaabsaday inuu mowqifkiisa halkaasi uu ka muujiyo. Arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigreega maalmo un ka hor loo magacaabay Generaal Tadesse Werede oo loo arko inuu yahay xubin qunyar socda oo labada garab ee TPLF ay markaasi u kala jabtayna u dhexeeya, raallina ay ka yihiin. Ururada xirfadlayaasha caafimaadka ay leeyihiin ee dalka Itoobiya ayaa ku hanjabay haddii ay dowladda xuquuqaha ay dalbanayaan ay siinin ay shaqo joojin guud dalka oo dhan ay ka samaynayaan. Warkan oo aan ka soo xiganay Addis Standard ayaa sheegaya xirfadlayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan inay sheegeen inay horay naf u badbaadin jireen, balse maanta ay diyaar u yihiin naftooda in ay badbaadiyaan. Ururada xirfadlayaasha oo isugu jira kuwa dhakhaatiirta, kuwa dhakhaatiirta takhasuska gaarka leh iyo kalkaaliyaasha caafimaadka xirfadlayaasha kale waxay bilaabeen olole dhanka saxaafadda ah oo ay xuquuqaha ka maqan ay ku raadinayaan. Waxayna sheegeen inay diyaariyeen warqado cabashooyinkooda markaasi ka tarjumaysa oo wasaaradda caafimaadka ay u diyaariyeen, maalmahana ay gaarsiinayaan. Waxayna sheegeen qaybaha bulshada oo sicir bararkii nolosha adag ee dalka Itoobiya saameynta u geysatay xirfadlayaasha caafimaadku inay kow ka yihiin, mushaarka la siiyana iyo shaqada ay qabtaana aysan isu qalmin. Cabashadooda oo xirfadlayaashu markaasi ay ku sheegeen mid ay xuquuqdooda ku raadsanayaan balse aan siyaasad wax lug ah ku lahayn. Cabashadooda haddii 30 maalmood gudahood ay kaga jawaabi weydo dowladdu, waxa ay sheegeen inay shaqo joojin guud ay samaynayaan. Mid ka mid ah dhakhaatiirta oo wargeyska u warramay wuxuu sheegay waqti xaadirkani nolosha adag iyo sicir bararka dalka ka taagan awgii inuu markaasi kirada iska bixin la'yahay, dhakhtarka xataa haddii uu xanuunsado ama bukoodana uu markaasi isdaweyn karin oo uu tuugsi markaasi ku qasbanaanayo. Itoobiya oo ka mid ah waddamada mushaarka ugu yar shaqaalaha siiya, mushaarka dhakhaatiirta markaan soo qaadanana, dhakhtarka caadiga ah amaba markaasi physicianka caadiga ah wuxuu qaataa bishii 10,700 oo biro u dhiganta $75 bishii. Dhakhtarka specialistaha amaba takhasuska gaarka ah leh oo mishaar ahaan markaa u qaato 13,000 oo bir oo u dhiganta $90 lacag u dhiganta ama lacag lamida.
Majalada lagu magacaabo Newsweek ayaa soo saartay khariirad muujinaysa wadamada dunida loogu neceb yahay, iyadoo Maraykankana uu galay kaalinta labaad ee wadamada dunida loogu neceb yahay sanadkan 2025-ka. Khariirada waxa ay ku salaysan tahay xog ururin lagu sameeyey dunida oo dhan, taas oo ay diyaarisay hay-ad cilmi baarista ka shaqaysa oo lagu magacaabo World Population Review. Cilmi baaristan waxaa isugu jirtaa warbixinno iyo ra'yi aroornimo dadweyne oo laga qaaday wadamo kala duwan si loo ogaado nacaybka bulshada ee wadamada qaar. Sida laga soo xigtay xogtan ee daabacday hay-addan World Population Review ayaa dibna u daabacday majalada Newsweek ayaa saddexda wadan ee dunida loogu neceb yahay 2025-ka waxa ay ku sheegtay Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba aanu eegna waddan walba iyo waxa ay ku salaysay nacaybka bulshada ay u qabto. Waxaa loo arkaa waddanka loogu neceb yahay caalamka inuu yahay Shiinaha. Waxaa jira sababo dhowr ah oo markaasi nacaybkaasi ay ku sababaysteen, sidaasi ayaana lagu sheegay warbixinta. Waxaana ugu horreeya maamul keligii talisnimoa inuu ka taliyo dalkaasi oo xadidaya xorriyadda dadweynaha. Wararka ayaa sheegaya in shaqaalaha ku nool dalka Shiinaha markaasi ay ka shaqeeyaan warshado halis gelinaya caafimaadka dadka. Kaalinta weyn ee uu ku leeyahay wasaqowga caalamka, hawada caalamka, ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay keenayso inay dadka nacaan. Diidmada Shiinaha ee ku aadan in gobolada Hong Kong, Taiwan iyo Macau ay helaan madax bannaani buuxda ayaa sidoo kale dadka u necab yihiin Shiinaha. Waxaa sidoo kale lagu daray warbixinta in muslimiinta ku dhaqan gobolka Xinjiang ee lagu magacaabo Uguurga markaasi Shiineyska ah sida ay ula dhaqmaan iyadana ay keenaysa in dadka caalamka ay aad u nacaan. Maraykanka ayaa kaalinta labaad ku jira. Waxaa loo arkaa Maraykanka inuu kaalinta labaad ku galay oo loo neceb yahay maadaama caalamka uu faragelin xaddaafa ku hayo oo uu ka sameeyo arrimaha caalamka si uu u ilaaliyo danihiisa gaarka. Sida ay sheegtay World Population Review, dad badan ayaa waxay dareemayaan in Maraykanka uu si ulakaca u farageliyo siyaasad ahaan ama military ahaan dalal badan, taasoo lagu tilmaamay mararka qaarkood inay ag tahay caburun siyaasadeed oo aan xididnayn. Ruushka ayaa kaalinta saddexaad ku jira. Waxaa lagu sheegay inuu si ba'an u xadido Ruushka xorriyadda shakhsiyaadka iyo midka dimuqraadiyadda ee guud ahaanba dadka ku dhaqan markaasi guud ahaan dalkaasi Ruushka. Xog ururinta waxa ay sidoo kale xustay in dowladda Moscow ay xanibto xorriyadda shacabka. Sidoo kale nacaybka waxaa keenayaa la yidhi waxaa sumcadda Ruushka uu ku lumiyey marka uu bilaabay damiciisii dhulballaarsi ee uu duulaanka ku qaaday Ukraine. Taas ayaa la sheegay in ay tahay mid dad badan oo markaasi afti la weydiiyey ay u arkayaan Ruushka in uu faragelin ku sameeyey dalka Ukraine. Guud ahaanba waddamada saddexda ah ayaa waxaa loogu neceb yahay sababo la xiriira caburin, faragelin iyo weliba raadsashada dana gaar ah sida Maraykanka.
Saaxiibayaal, markana booliska deegaanka Hareerida waxa uu leeyahay waxaan gacanta kusoo dhigay haweeney ku dhaqaaqday fal cajiib ah horay markaasi aan looga arag dalkan Itoobiya qaybo ka mid ah. Haweeneydu waxay ku dhaqaaqday arrin ay markaasi lacago baad ah amaba ay kaga urursanayso madaxda ganacsatada iyo weliba guud ahaan dadka maalgashiga ka wada deegaankaasi Hareerida, iyadoo sheeganayso in ay qaraaba yihiin oo madaxweynaha deegaankaasi qoyskiisu ay ka tirsan tahay. Boolisku waxa ay sheegeen in warqad ka soo baxday xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaanka Hareerida waxaa lagu sheegay haweeneydan sheeganaysa madaxweynaha inay qaraabo tahay oo magaceeda lagu sheegay Najaax Taha Yuusuf, booliska ay haatan baaritaan ku hayaan. Haweeneyda ay booliska qabteen ayaa maalqabeennada iyo ganacsatada telefoona u diraysay, iyadoo lacago badan ka ururstay una sheegaysay inay madaxweynaha deegaanka Hareerida Ordin Badri ay qaraabo dhow la tahay. Qaar ka mid ahna madaxda deegaanka ee dalka Itoobiya magacdooda waxaa lagu soo hadal qaadaa musuqmaasuq iyo weliba qof jeclaysi iyo qaraabada in ay naas nuujiyaan magaca madaxweynahana markaasi xafiisyo iyo wasiiro iyo markaasi ganacsato badan lagu baado. Madaxda arrimaha noocaas ayaa lagu eedeeyey dhowaan oo ugu dambeeyeen waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Sidama Desalegn Delamo oo kiiskiisa baaritaan haatan uu ku jiro dowladda dhexe iyo xisbiga talada hayaba ay u xil saareen guddi kadib dokumentiyo caddayna oo xafiiska ra'iisul wasaaraha la gaarsiiyey. Horey arrimo noocaanin waxay uga dhaceen deegaanka Gaambeela oo sababay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilka laga qaado ama xilkooda ay ku waayaan. Waxaana sidoo kale maalmahani lasoo hadal qaaday maayarada Addis Ababa iyo Dirdhaba, walow ay eedaasi gaashaanka u daruureen. Arrintani ayaa la sheegay inay tahay waddo furan oo deegaano badan markaa looga dhaqmo waa dalka Itoobiya, dadka sheegta madaxda deegaanada in ay qaraabo la yihiinna dhaqaalo badan ay sidaasi ku sameeyaan.